Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idilkiinba, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Rabadaan wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee Bandhiga. Caawana laba qodob ayaan isdul istaagayaa. Alla ilahay, labadaas qodobna waxaan isleeyahay waa kuwii ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada Soomaalida. Waa ceyrintii Francisco Madeira iyo go-aankii ra-iisul wasaaraha. Masaxan yahay? Xog sir ah oo aan idinkaga hayo habdhaqanka Francisco Madeira, igaarka Mozambique, siro badan oo aan isleeyahay alla leh baraha bulshada laguma arag ayaan caawa idiin soo bandhigi doonaa. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa shirkii Cabdicasiis Lafta Gareen uu la yeeshay xildhibaanadiisa. Mar wuxuu la hadlaya beelo gaar ah, mar wuxuu garbaashaya siyaasiyiin, mar taariikh fogow nala aaday. Shacabka milgaha iyo taariikhda fog ku leh ummadda reer Koonfur Galbeed ayaan caawa la hadlaya, mar xildhibaanadooda la hadlaya. Waayahay, qodobkeena koowaad aan usoo laabanay. Francisco Madeira waa kuma horta? Dadku waxaan rabaa caawa si go-aanka ra-iisul wasaaraha dad baa carqaladeynaya baraha bulshada lacag lagu soo siiyey, inaan ummadda Soomaaliyeed si waadix ah oo daah furan aan ugu sheego. Muuqaalkan aadna sii gudbi oo gaarsii walaalaha kale ee nagu xiran. Thank you very much. Waayahay, Francisco Madeira waa nin Mozambique ah, waana ergeyga ugu sarreeya Soomaaliya ee African Union. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey, inta Farmaajo uu dalkan joogay, wuxuu ku milmay dhinacyada isdiidan ee Soomaalida. Codkiisa waa dhegaysateen oo Ingiliish ah, dadka Ingiriiska yaqaanana waa fahmayeen, luuqadda Ingiriiska ku wanaagsan. Soomaalina waa la turjumay, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa waxa uu eersaday wax ka mid a. Intaan u guda gelin, horta ninkan waa nin campaigner ah, masraxa beesha caalamka ee Xalana saldhigeedu yahana waa nin laga dhegaysto oo la dhegaysan jiray, waana dhinac ka mida nin taageersan dhinacyada Soomaalida ee isdiidan, weliba garabka Farmaajo oo indhala-aan ku ahaa. Oo maxaa caddeynaya? Haddaad dhegaysata waxaa hadalladiisa ku jiray, maxaa ku jiray? Axmed Madoobe car Mareexaan ha dhaco iyo kuraasti Mareexaan car ha dhaco. Mucaaradka Farmaajo wuxuu wajahayaa mucaarado xooggan oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, special Xasan Sheekh ayuu wajahayaa, oo hubeysan oo dowladnimo aan rabin. Waa warkii ciyaalka Mareexaanka commentiyada ku qori jireen ayuu horto noola yimid. Qofkaasaa Soomaaliya ka shaqeynaya. Xasuusnaadana, 5-tii sane ugu dambeeyey wuxuu ku jiray ragga feelka u galayay Habar Khadiijo ee lacagahooda kaashka la siinayay. Horta hadal diblomaasi weyn oo African Union ka socdo, car Mareexaan Ogaadeen ha dhaca iyo car Heraab dowladdan ha afgembiye iyo kuma hadlo. Midna xasuusnow, James Swan kama foga ninkan, waana lagu daba jiraa. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeedna waxaan qiyaasayaa kuma war la'a. Mid baan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa xasuusiyo: ninkan ku xigay Babatunde Taiwo, haddaad taqaanaan, oo Uganda ahaa, team Philip Juksi waa ka eriyeen dalka. Maxaa looga eriya ma taqaanaan? Marka jareer jareer wax ima dhaamee, gaalku gaal wax ima dhaamee, aawa keygii galbeed may dhihi jireen. Kan maxaa loo eriya ma taqaanaa? Waa nin professor ah, diiday laaluush iyo musuq maasuq, corruption diiday, kuna yiri team Farmaajo iyo Fahad maalin dharaar ah weliba ku yiri: Soomaaliya Uganda waxaa uga maqan kumanaan wiil, mana rabno Soomaaliya oo dib u laabata, wax laaluushana ma rabo. Waa nin professor ah oo wax bartay oo cilmi weliba taya sare leh, weliba nin aan ku tuhumaayo ninka la yidhaha Museveni, Museveniga Soomaaliya ninka ahaa. Ko waxaan rabaa marka ninka noocaasa, haddii ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed uu yidhi dalkan sooma geli kartid, ra-iisul wasaaraha dalka miyuu hore u wadaa mise dibuu u wadaa? Taasaan rabaa. Midna ogow, wixii Farmaajo iyo tiimkiisa tirada yar ee ku sheekaystaan ayuu beesha caalamka ku sheegi jiray. Qiso yaraan rabaa, fideogu kuma jirin, inaan caawa idiin sheego. Waxaa ra-iisul wasaaraha kiciyey ayay dad badan isoo weydiiyeen, laakiin 30 sakinaa uga dhex baxaya. Ra-iisul wasaaraha berigii Mirinaayo la weerarayay, habeenkii ka horreeyey waxay kulmeen Farmaajo, Salaad Cali Jeelle, Cali Maxamed Geedi, Dhagax Tuur, Iyo rag badan oo Abgaala. Waxaa lagu heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud oon laga takluusin Soomaaliya dowladdeeda hore u socon mayso. Ra-iisul wasaariya loo wacay: Sidee u aragtaa in Xasan Sheekh Maxamuud hadda Farmaajo waxaa hor boodayo rag Abgaala, ogow. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi: "Go-aankaas yaa soo jeediyey?" Raggaan Abgaala la sheekeysaa la yidhi, raggaan tolkaaga ah la sheekeyso. Waayahay, bal aan iskaga soo laabana arrintan, uu yidhi. Ninkii Jarnaal Odowahaas waa ku jira shirka, waa ka soo daba orday. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa Rabadaan, waa true history, wallaahi baa idinkugu dhaartay. Waxna waa kafta, waxna waa sax. Hadal baa hadda ku keenay. Marka Odowa wuxuu yidhi ra-iisul wasaare maya. Odowa markii uu kasoo daba orday ra-iisul wasaarihii baa ra-isul wasaare wuxuu dhaha: "Maxaad kala socotaa arrintan?" Ra-iisul wasaare: "Wax dili kara Xasan Sheekh ma jire, iska bax." Cabdiraxmaan Cabdishakuurna sidaas oo kale dabcan ahayd, laakiin historigaas ma hayo, kuma dambaabayo. Isla markii Mirinaaya xabad ka bilaabatay. Markii xabadda bilaabatay, xaaska ra-iisul wasaaraha boorsadeeday soo baxsata dharka ugu jirto oo wallaahi qofkaa rabtiin weydiiye. Ra-isul wasaare wuxuu taagay: "Intee meel dadkaadi lagu dhammaynaayo oo Xasan Sheekh in lagu dila la rabo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore ugu sigtay ayaa ra-iisul wasaare ka taa naga tagay." Ra-iisul wasaarihii isagoo awalba dhabanada haystay ayuu wacay Xijaar iyo taliya shubka iyo dagaalka. Horta dagaalka sidaasuu ku istaagay. Inaha waxaan sheekadan ka baxsan topic-ga uga gol leeyahay Madeira, ninka hadda la ceeriyena Xasan Sheekh in la dilo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna la dilo, ololahaas madax buu ka ahaa. Horta waa nin noocaas ah ninka siyaasaddii Africa matalayay African Union, waa nin noocaas ah. In la ceeriyo waxay sharaf u tahay qarannimada Soomaaliya. Waa go-aan geesinimo le uu qaatay, Ilaahay raalli ha ka noqdee, Maxamed Xuseen Rooble. Waan uga mahad celinaynaa intii igu taabacsan go-aanka ra-iisul wasaarahana. Muuqaalkaas lagrey si kartida ra-iisul wasaaraha iyo awooddiisa aan ugu taageerno. Waayahay, Cabdicasiis Lafta Gareen ku dheeraan maayo. Qodobka labaad, xildhibaanadiisa u wacay Cabdicasiis. Sudoona u hadlay, aniga waa uma hadli kara nooca uu u hadlay, uma hadli karo. Qabiil iyo qabyaalad iyo bakti iyo waxuu rabo iska sheegay, isbaare iyo waxaan loo joogin buu ka hadlay. Horta Cabdicasiis, ummadda Soomaaliyeeday, waxaad ka sugtaan aniga garan maayo. Nin xaaraan ku yimid, dhiiggii Digil Mirifle oo daadanaya Baydhabo kursi la saaray waaye. Horta nin noocaasa hadalkiisa iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo waad ka wada dhergsantihiin. Xildhibaanada uu ootay, markii si loo fiirsho dalkan horumarkiisa lagama maarmo oo waa lafdhabar, laakiin markii sharci loo eego, haddii xildhibaanada hadda 180 xildhibaan baa hadda diyaar ah oo la dhaarinaya 14-ka bisha. Horta dadku waxay isku qaldaan, haddii xildhibaanada la dhaariyo waxaa yimid baarlamaan legitimacy haysta oo sharciyad haysta. Marka meesha waxaa ka baxaya madaxweyne maamul goboleed baa meesha ka baxaya, guddi doorasho FIID iyo SEIT la yidhaha meesha ka baxaya, hebel baa Guudlaabaa inta ka booday iyo Deni baa qaraaray iyo Lafta Gareen baa Farmaajo, waxaas meesha ka baxaya. Sharciyad iyo dastuur buu baarlamaanku leeyahay. Kooramka hadduu buuxo, guddoomiye baarlamaan waa la dooran karaa, mana loo baahno kuwa uu ootay ninka la yidhaha Lafta Gareen. Ilan kooram baa lagu, baarlamaanku kooram buu ku shaqeeyaa, kuma shaqeeyo hebelaa maqan iyo qabiil hebelaa maqan kuma shaqeeyo. Waxaan idinkugu bishaareynayaa kooramka hadda lahay, weliba rag badanaa sii maqan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiim badan baa maqan. Baarlamaanka haddii kooramka uu buuxsamo, guddoomiye baarlamaan baa la dooran karaa. Waxaan wax ka hadlayna waa sharci. Raxan weyn maaha, Abgaal maaha, Habargidir maaha, Majeerteen maaha, waa sharci. Kooramka haddii uu buuxsamo, baarlamaanka wuxuu dooranayaa guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne. Haddii uu ay sii oodnaadaan oo xerada ay kusii jiraan nimanka, weliba waxaan rabaa Aadan Madoobe inuu noqdo insha Allah. Maada rag badanoo Raxaweyn oo guddoomiye baarlamaan u qalmo waa jiraan, laakiin ninkan dhiiranaanta iyo geesinimada oo xerada uga soo booduu leeyahay. Kuwa xerada ku jiran waxaan leeyahay iska soo baxa. Shirkii jaraa'id maanta ee Lafta Gareen iyo kii Mursal ee xalay waa waxay ku hadleen. Horta waxaan rabaa inaan ku dheeraado ma rabee, waa wixii uu Farmaajo ku hadli lahaa. Hadda waa aamusan yahay. Wuxuu ku hadli lahaa oo iska soo hormariyey. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, waan ogahay Waana ka xumahay in afduub nila haysto. Ilaa haddaan been iska dhowro, waa Rabadaan, ilaa shan nin baa saaxiibka laha. Wallahi xoog baa lagu haystaa, qori baa lagu haystaa, handadaad baa lagu haystaa. Haddaad Xamar tagtaana waa niila dilaha la leeyahay. Dad ra-iisul wasaarihii handadaya weeye. Waxaan leeyahay, horta hadda shaqada qaranka waa socotaa, ummadda Soomaaliyeedna way idiin garaabaysaa. Ee markaad imaadaan, anigu xog badan baa hayaa, hadda halkan waa bara bulsho, ka sheegi maayo, laakiin Lafta Gareen iyo kuwa u nacamleynaya Baydhabo jooga, xildhibaanada aad haysataan, maalinta codka madaxweynaha lagu ridaayo ayaad baran doontaan inay afduubnaayeen. Inta hadda ay dan leeyihiin ama danahooda shaksiga ah lagu gumaysanayana waa fasaxan yihiin. Ilaa hadda dalka doorasho waa u socoyaa, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne intaba waa la socdaa. Maalinta codka lagu ridaayana Lafta Gareen cidna uma oodna. Waana hubaa raggii ii sheekeeyey ee hadda Baydhabo fadhiya maantana oodnaa, si xorriyad leh oo kalsooni leh bay WhatsAppka igala hadleen. Insha Allah waxay ii sheegeenna maalinta codka madaxweynaha ayaad ka arki doontaan lagu ridaayo. Waxaanse rabaa hal su-aal inaan idinkaga tago oo idin farxad gelinaysa. 180 xildhibaan, horta intaan su-aasha idinkaga tegin, si aan idiin fahamsiiyo, Farmaajo intuu haysto waa inta dhaarinta diidan. Fahma, waa inta in shahaado la qaato ee la dhaarto diidan, waa xildhibaanada daacadda u ah. Inta ka soo horjeedana waa inta diidda hadalkiisa ee shahaadada qaadatay. 180 iyo dhowr xildhibaan ayaan Farmaajo hadalkiisa iyo Fahad dhegaysanin. Resultiga doorashada ama electionka Soomaaliya waa kuu muuqdaa, soo maaha?